Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaado ah, bisha Nofembarna ay tahay 23, sanadda 2021-ka. Qodobada aad barnaamijkeenna maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo lagu arkay goobaha hore ee dagaalka, isaga oo xidhan dharka dagaalka iyo weliba qori uu gacanta ku haysto, kadib markii uu iclaamiyey inuu ka qaybgeli doono dagaalada tooska ah ay kula jiraan dowladdu xoogaga TPLF-ta iyo Oromada. Kooxda Oromada ee Oola oo dagaal culus ku qaaday waddada isku xidha magaalooyinka Addis Ababa iyo waddanka Jabuuti. Dowladda dalka Etoobiya oo weli duqaymo culus ka wada meelaha ay ku tuhumaysay inay ku jiraan madaxda xoogaga isbahaysiga jabhadaha. Dagaal culus oo maanta ka dhacay magaalada Debrasina oo ku taalla waqooyiga Axmaarada, waxaana halkaasi isku fara saaray ciidamada dowladda iyo kooxaha jabhadaha isbahaysiga. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaa, saaxiibayaal. Soo dhowaada. Barnaamijka waxaa igu heliya saaxiibkay Maxamed Wacane oo alaaba isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Wacane, soo dhowow. Xaaladda dalka Etoobiya maalinba maalin ka dambaysa way kasii daraysaa, waxaana la sheegayaa maanta inuuba dharka u dhigtay ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya oo iclaamiyey inuu dagaalka si toosa uga qaybgeli doono. Ra-isul wasaaraha maxaa lagu arkay? Xaggee joogay? Bal nooga warran xaaladiis.
Aad baad mahadsantahay, Cabdi Xakiin. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya shalay ayuu iclaamiyey inuu ka qaybgeli doono dagaalka dalkiisa ka socdo, asagoo sheegay in uu si toosa uga qaybgeli doono dagaalka, furimaha dagaalkana lagu arki doono, uu ku dagaalami doono. Siaad ogeydba, jabhadaha ka dagaalamaya dalka Etoobiya waxay maalmihii ugu dambeeyey qilqil geliyeen amniga dalka, ayagoo isku soo aruursaday agaarka caasimadda iyo dhammaanba deegaamo muhiima oo halkaasi ka aga dhow, sida magaalada Dhabrabraham iyo sidoo kaleeto magaalada Gashena oo maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalo ay ka socdeen. Shawarobit laftirkeeda ayadna dagaalo ayaa ka socday. Marka halkaa waxaad ka arki kartaa in ra-iisul wasaaraha uun fadhi u oolin, ayadoo malaayiin reer Ethiopian ah oo taageersan Abiy Axmed ay leeyihiin: "Maxaa weeye dowladdii away? Ciidankeedii waxeedii away? Maxaa sidan ah? Maxay jabhadahan meesha qabsanayo?" Saad u ogtahayna, dalka Etoobiya kala badh iyo haaf weliba markii laba meelood loo qaybiyo weliba iyo qayb nuskeed, saddex meelood waxay taageersan yihiin dowladda hadda jirta, saan u ognahay markii sida daacadda loo hadlo. Marka dadka reer Etoobiya ayaa su-aalo aad u daran soo weydiinaya ra-iisul wasaaraha, ayagoo ka shaki qabo: maxaa see weeye dalkan, xagee ku socdaa, amnigiisii away, away ciidamadii? Ayagoo su-aalahaas weydiinaya ayuu ra-iisul wasaaruhu isagoo arrintaasi u adkeysan waayo oo ka jawaabayo ayuu furimaha dagaalka tegey. Maantana waxaa la arkayey isagoo wadada isku xidho magaalada Maqale iyo sidoo kaleeto caasimada dalka Etoobiya Addis Ababa. Halkaasi dagaalo toos ooga bilowda, furmo cusub ayaa lagu arkayey isagoo ciidamada ku jiro, sida baabuurta gaashaaman oo kaleeto ama kuwa qufulan ee xabaddu aan karaynin. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu si toosa u bilaabay dagaalkii ka dhanka ahaa xoogagan maalmihii u dambeysayba laga hordilaayahay TPLF iyo OLA.
Xoogaga Oromada ee xoogaga Oromada ee Ola waxaa la sheegayaa in saaka ay dagaal culus ku qaadeen waddada isku xidha Addis Ababa iyo waddanka Jabuuti. Halkaasi maxaa ka dhacay? Halkeese wax kala marayaan?
Saad ogeyd baa xooga TDF ta ayaa dagaalo ka waday gobolka Canfarta oo rabay inay mar uun gacanta ku dhigaan wadadaasi. Maantana waxaad moodaa in xooga OLA ay dagaal culus ay ku qaadeen wadadaasi, ayagoo ka galay dhanka Addis Ababa. Waxaana la sheegayaa maanta in halkaasi khasaaro weyn uu ka dhashay. Xooga OLA maalmihii ugu dambeysaba carcar aada u xoogan ayay wadeen oo rabeen inay kula wareegaan meelaha muhiimka ah. Hadda waxaa la sheegay xataa kaleeto inay qaarkood u jihaysteen xuduudaha wadanka uu la wadaago wadanka Etoobiya uu la wadaago Suudan iyo South Sudan, ayagoo halkaasi rabo in ay gacantooda ku dhigaan. Marka xooga OLA waa loo taaglayahay, waana loo fadhin layahay. Maalmihii ugu dambeysay waxay soo bandhigayeen ciidamo aada u tiro badan oo si casri u tababaran, ayagoo kumanaan ciidana tababar usoo xidhay, intaasoo kalena u xareeyey. Marka xoogaga OLA waxaad moodaa dhaqdhaqaaq ay wadaan in Abiy Axmed maamulkiisa ay cagta marin doonaan baad moodaa.
Aad baad mahadsan tahay, Wacane. Waqooyiga gobolka Axmarada, magaalada Dabrasina, maanta dagaal ayaa ka dhacay baa laleeyahay. Yaa wax weeraray? Xaggeese ayada ay wax marayaan?
Magaalada Dhabrasina maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa kusii siqaya xooga OLA iyo sidoo kaleeto xulufada halkaasi ka jirta ee ururka TPLF.
Waxayna rabeen inay mar un halkaasi dagaal ay ka ridaan oo ay qabsadaan, ayagoo sidaan u ognahayba gobolka Axmaarada inay isku ballaadhinayaan xoogan isbahaystay ee maalinba maalin ka dambeysaba ay sii qabsanayaan magaalooyin cusub iyo deegaamo cusub ay rabaan halkaasi in ay ka maamulaan oo maamul ayaga ay leeyihiin ay ka egleelaan. Maanta waxaa suurto gashay inay xoogu halkaasi weerar ku qaadaan, balse ciidamadii dowladdu aada u tiro badan oo halkaasi ku sugnaa ayaa u suurtagelin waayey sida aan maqlay. Marka waxaana halkaasi la sheegayaa in ay khasaaro labada dhinacba ay kasoo gaadhay.
Duqeymihii ay baryahanba waday dowladda dalkaasi Etoobiya oo ay ku birtilmaameysanaysay, sida ay sheegtay, kooxaha jabhadaha, iyagu xaggey marayaan maantase? Xaggee la weeraray? Waa sidee xaalka?
Maanta waxaa la sheegayaa in gobollo aada u tiro badan oo dalka ama gobolka Tigreega ka tirsan in la weeraray iyo magaalooyin kala duwan. Shalay iyo daraadii tii ka horreysay waxaan ogeyn in la weerar lagu hayay magaalada Maqale oo diyaaradaha droneska ay halkaasi ay ka wadeen. Maantana gobollo kaleeto ayaa laga sheegaya ayagana inay duqeymo ka dhaceen. Magaalada Shawarobit oon ogeyn maalin dhaweyto inay qabsadeen xoogga isbahaysiga ayaa iyadana maanta waxaa ka dhacay duqeymo kala duwan. Sidoo kaleeto waxaad moodaa in dowladdu ay la socoto tembo tembo meesha ay u wareegayaan xoogan, ayagoo uga daba tegayo meel walba oo ay u agbadishaan xoogagani. Xoogani ayaa iyaga laftirkooda tacticadooda aan caadi ahayn. Markay duqeyn maanta meeshan ka dhacdo, kaleeto ayay u guuraan oo u bedeshaan. Maantana waxaa sababay in yacni dowladda duqeymaheedii in aysan waxba ku noqonin xoogaasi oo meel shalay ay ka guureen camal ay yacni ay la beegsadeen. Sida dowladdu ay sheegtayna, waxay sheegtay in yacni ayada ay khasaaro weyn ay soo gaadhsiisay kooxahan isbahaystay ee halkaasi ka dagaalamaya.
Kooxda TPLF-ta oo horey u xukumaysay dalka Etoobiya, haddana isku haysata inay yihiin mulkiilayaasha dalkaasi, ayaa lasoo sheegayaa inay u magacaabeen maamul cusub gobolka Oromada oo ay sheegaan in special zone ay u bixiyeen. Marka gobolkaasi ay u magacaabeen maamulka la magacaabay iyo cidda uu hoos tegayo iyo waa sidee?
Horta xoogani ama ururka TPLF, saad u ogtayba, waddanka waxay haysteen in muddo aada u badan, ayagoo yacni hadda u arkaba in dowladda Ethiopia hadda jirta aysan ahayn wax jirto, toodii un hadda ay jiri doonto aynay jirto. Saad u ogtayba, xataa waddamada reer galbeedka intooda badan waxay ku cadaadinayaan Abiy Axmed in uu xilka iskaga dego sifa ay TPLF gacanta ugu geliyaan. Marka gobolkan loo bixiyey special zoneka waa gobolka Oromada qayb ka mida oo ay haystaan xooga OLA. Marka special zone de ayagaa hadda bixiyey, laakiin waxaanu arki doonaa markay yani ayaga xukunka gacanta u galo waxay u bixiyaan, laakiin hadda xukunka waxaa haysto dowladda federaalka ee u maamulo Abiy Axmed.
Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in la keenay istaraatiijiyad cusub, islamarkaana lagu wajihi doono dagaalka hadda uu iclaamiyey, oo sheegay inuu isaguba ka qayb qaadanayo istaraatiijiyadan cusub ee hadda la keenayo ee dagaalka, isagoo meel kharaar maraya amaba hadda gacan sarreyn weyn la dareemayo. Istaraatiijiyadan la keenay maxay tahay?
Horta istaraatiijiyan, saad ogeydba, saraakiishii hore ee retireka ahayd wakiil la iskugu yeedhay ee tababarka cusub dib loogu furay. Waxaana jiray kulamo lala yeeshay saraakiishaas iyo sidoo kale saraakiisha hadda shaqeyso ee talada hadda dalka iyo ama ciidamada hayso. Kuwaasi ayaana hadda istaraatiijiyadan cusub laga dhaxlay oo Abiy Axmed hadda maanta uu dagaalka ku aaday ee madaxda badan ee dalka dagaalka ay ku aadeen. Saad ogeydna, Abiy Axmed maalmihii ugu dambeeyeyba wuxuu waday ama berihiisa uu kusoo qorayay bulshada in ay shacabka reer Ethiopia kacaan uuna dagaalkana ay galaan. Marka istaraatiijiyadani waxaa ka dambeeyo ama abaabulkan waxaa ka dambeeyo saraakiishii hore ee retireka ahayd ee hadda dagaalka la geliyey ee la dhahay shaqaysta ee dagaalama, dalka Ethiopia wax ka dhiga. Marka istaraatiijiyad kaleeto hadda ay la imaanayaan ma jirta, taas un weeyo waxa hadda soo kordha.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay saaxiibkii Maxamed Wacane oo ila falanqeynayay barnaamijkii ugu dambeeyey ama wararkii ugu dambeeyey ee ka imanayay dalka Etoobiya. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmayna, waxaan idinkaga tegaynaa saaxiibayaal sidaas iyo nabadgelyo.